Asalaamu calaykum, magacayga waa Nimco Maxamuud. Maanta waxaan sameyneynaa chocolate cake aada u fudud, aada u macaan, waqti badan kaa qaadaneynin, casariye, martiqaad, wax kasta aad ka dhigan kartid. Meesha waxaa kusoo diyaarsanaynaa ukun afar xaba ah iyo koob sonkor ah. Cafwan, ma duubin. Waa isku soo walaaqay. Kadib waxaan ku daray koob halfkii oo saliid ah, bakeeri halfkii oo saliid ah. Hadana waa isku soo qaraacay. Markastaad isku qaraacdid, mar walbo keegaada jilacayo, uu aada jileec u noqonayo si fiican u qaraacdid. Kadib waxaan ku dareynaa koob halfkii, galaas halfkii oo caano ah, caano nooc walba aad heli kartid. Haddana si fiican u qaraaceynaa. Mar walba ha hilmaamin inaad si fiican u qaraacdid si uu keegkaaga u jilaco. Kadib waxaan ku dareynaa qaado baking powder ah, qaado buuxdo baking powder ah. Marka hore qaadadan ku walaaqeynaa, kadib baan mashiinta marineynaa si uu si fiican ugu milmo. Kadib hayl qaado halfkeed aan ku dareynaa. Hadaad rabtid vanilla waa isticmaali kartaa, option waaye, laakiin ani hayl baan isticmaalay. Haddana waa isku soo qaraaceynaa. Kadib waxaan ku dareynaa 2 koob ama 2 bakeeri oo bur ah. Ani bakeerigaas isticmaalay, laakiin bakeeriga kaloo bakeeri Soomaaliga waa isticmaali kartaa. Kadib markaan labada koob ku shubnay burka ahaa, qaadadan ku walaaqeynaa si haddii mashiinta aan gelin asagoo saas ah meeluhu ku firfiraara ma jecel. Marka hore qaadadan kusoo walaaqa, marka isdhex geliyo kadib baan mashiinta mariyaa. Sidaas aana ku fudud. Kadib waxaa kusoo dareynaa cocoa powder si uu colorka chocolate u yeesho, midabka chocolate-ka. 2 qaadaan ku dareynaa. Haddana qaadadan ku walaaqayaa sida daayoo kale. Kadib baan mashiinta marineynaa. Haddana mashiintaan marineynaa. Kadib keegeena wakaas, waa diyaar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti badanna ma qaadanin, waa iska 2 daqiiqo. Dhaladii baan saliid marineynaa suu burka ugu dhegin. Foornadina waa soo shidanay, waa kusoo shubnay keegii. Foornada 10 daqiiqo ka hor baa shidna, waa diyaar, waan gelinayaa. Kadib waxaan diyaarinayaa chocolate-kii, syrupkii aan kor uga dari lahaa. Waxaas waa qishta cream kow, qishta cream, koob halfkii oo caano ah. Waxaan ku darayaa cocoa powder oo 3 qaada ah. Chocolate syrup baa sameyneynaa si hadhow aan keega markuu diyaar noqdaan korka uga shubno. 3 qaado. Kadib waxaan ku darayaa warango qaada halfkeeda, hal qaado iyo half ah. Dabkaan saaraya iyo sonkor wax yar liana haddii aan sonkor kusoo daro. Dabkaan saaraya, inma tusin. Keega waa kana, hadda waa diyaar 30 daqiiqo kadib. Syrupkina waa diyaar, dareerihii kore uga dari lahaa. Maasha Allah. Fridge-ka waxaan gelinaynaa 25 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo si uu isugu milmo, uu diyaar u noqdo, uu wax yaroo qabowna uu noqdo. Maasha Allah. Hadda 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib iska dheh, waa diyaar. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka hadda waa la cuni karaa, martiqaad, casariye, adii xataa af macaan u sameysan kartaa wax macaan hadii kaa hayso. Marka wakaa, waa diyaar, maasha Allah. Subscribe-ta, like-ta hanaga hilmaamin, isoo dhaweey.